Qaar ka mid ah cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada bulshada laga tirada badan yahay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku hambeliyey xilka cusub ee uu magacaabay wasiir ku-xigeenka ah wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Mahdi Cismaan Buuri. Salaadiintan, cuqaashan iyo waxgaradkan waxaa ka mid ah Caaqil Cabdi Muuse Maxamed, Caaqil Aadan Cismaan Yuusuf, Suldaan Maxamuud Suldaan Cabdi, Deeq Daahir Faarax, Cabdiqaadir Cumar Cadaad. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Madaxweynaha nagu xusay wasiir ku-xigeenka kaayagii hore, wasiir ku-xigeenkaana waanu hambalyaynaynaa, waananu taageeraynaa. Shaqo wanaagsan isagu uu soo qabtay. Kanna waxaanu leenahay halkaa iyo meel ka sii korraysa inuu gaadhaanu Ilaahay idamkii ka baryaynaa, waananu ku soo dhowaynaynaa. Maalinta la gaadho ee Salaasada uu ku soo beegan yahay, waxaanu leenahay ururada bulshada waananu ku taageersannahay.
Madaxweyne, horta waad ku mahadsan tahay mar haddaad wasiirkii hore bedeshay kanaad ku xigsiisay, aada iyo aad baanu kugu mahadnaqanaa. Waxaananu ku leenahay, madaxweyne, agaasimeyaashii baa dhiman oo tii shaqaaleyntaa dhiman. Markaa madaxweyne, waxaan ku leenahay intaana ku dadaal. Wasiirka iyaga cusubna, wasiirka iyagana waanu u hambaleenaa. Saacadta wasiir, soo dhawow baanu ku leenahay.
Waxaanu leenahay halkaasoo yaanaa fadhida, madaxweyne, kor uga kac, kor u qaad shaqadana. Ninkii ka soo bixi kare marta ayuunbaa dee horta mudan in horta shaqada marta loo dhiibiyo xukunkiyo marta mas-uuliyaddaba. Waana kugu mahadnaqaynaa wasiir ku-xigeenka. Waa markii saddexaadoo marta loo magacaabo wasiir ku-xigeen. Waxaanu jecel lahay inaad halkaa fadhigaa kor uga kacno oo Ilaahay mahadii aan marta meel ka sarreysa aanu ka rajayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Waanaad ku mahadsan tahay.
Waxaan soo dhaweynaynaa magacaabidda uu madaxweynuhu u magacaabay wasiir ku-xigeenka caafimaadka Mahdi Cismaan Buuri. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa haddii aanu nahay waxa weeye arrimaha bulshada, ururada bulshada waxa weeyaan ka shaqeeya. Waanu ku hambalyaynaa madaxweynaha waxa weeyaan qaabku waxa weeyaan u dhigayo. Wasiirkii hore ee wasiir ku-xigeenkii horena waanu sii hambalyaynaynaa, waanu sii nabadgelinaynaa. Kana aad iyo aad baan waxa soo dhaweynaa haddii aanu nahay arrimaha bulshada.
Halkan waxaan ka hambalyaynayaa saacati wasiir Mahdi Cismaan Buuri. Waxaan leeyahay hambale, hambale, mabruuk. Ta kale waxaan u hambalyaynaya oo kale madaxweynaha sayid ra'iis Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay, sayid ra'iis, waad asiibtay, waxaananu kaa rajaynaynaa biidni illaahi kariima in wasiir kaamila inaad noo magacaawdo.
Waxaanu hambalyadan u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi magacaabista uu sameeyey dhowaan ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Mudane Mahdi Cismaan Buuri. Madaxweynaha arrintaasi waanu ku hambalyaynaynaa. Waxaanan leenahay madaxweynaha, dadka aad soo magacaabaysaa, madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinaynaa inay noqdaan dad kartile oo dadkan wax u qabta. Wasiirka Mahdi Cismaan Buuri wax badan buu hore u soo qabtay, iminkana waxaan filaynaa in wax badan oo kale uu qaban doono. Waanan ku hambalyaynaynaa arrintaasi madaxweynaha.